الحمد للإله ذي الجلال وشارع الحرام والحلال، ثم صلاة الله مع سلامه على النبي المصطفى التهامي محمد الهادي من الضلال وأفضل الصحب وخير آل. وبعد، هذه زبد نظمتها، أبياتها 1000 بما قد زدتها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واتقنا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa kitaabkeenii zubadka, kitaabkeena afraad ee faniga Shaafici, fiqiga Shaaficiga. Zubad baan maraynaa insha Allah. Darsigii 18aad maanta qaadanaynaa. Sheikhu wuxuu ka bilaabayaa mawaaqiitu salaati, salaada waqtiyadeeda. Shiikhu wuxuu ku yiri raximahullah: waqtu duhri min zawaaliha ilaa an zaada can mithlin lishayin dallala, ثuma bihi yadkhulu waqtu lcasri wakhtira mithlay dilli daka alqadri. Jaaza ilaa guruubiha an tufcala jaaza ilaa guruubiha an tufcala wa waqtu maghribi bihada dakhala. Walwaqtu yabqa fi lqadiimi aladhari ila alcishaa'i bimaghiibi alaxmari. Wagaayatu alcishaa'i fajrun yasduqu muctaridun yudii'u minhu lufuqu. Walwaqtu wakhtira lithulthi wajawizhu ilaa sadiiqi fajrin wa bihi qad dakhala. Asubxu wakhtira ila alisfaari jawaasuhu yabqa ila alidbaari. Waayahay, saasay isugu xiran tahay. Aniga beed miyaan ka booday? Waxbay jiraan. Waqtu duhrin waa waqtu duhrin, duhurka waqtigiisu, min zawaalihaa, min zawaali shamsi laga bilaabo wey, qoraxda iilashadeeda, ilaa an zaada, ilaa ay ka kororto, can mithlin, mithli ilaa ay ka kororto, mithlikaasoo lishayin shay u sugnaaday, shaygaasoo dallalaa hoos sameeyey, cinda alistiwaa'i hoos sameeyey. Waqtu duhrin, duhurka waqtigiisu, min zawaalihaa, iilashada ay iilatay laga bilaabo weeye. Haadaas shamsida u laabanaysaa, shamsana lama tilmaamin hadda, soo maa? Hore miyaa shamsa soo sheegna? Haa. Marka cawdu damiira calaa gayri madkuurin jaa-izun weeye in culima. Shay aan hore loo soo xusin in damiirkii loo celiyo way bannaan tahay, bishard in la yaqaan. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, hudiya u laabanaysa. Innaa anzalnaahu iyo laabanaysa hawd. Waxaa soo dejiyey muxuu yahay? Waa Qur-aanka. Innaa anzalnaahu, Qur-aanka. Qur-aan miyaa lagu sheegay suurat Qadri? Yaa sheekh, laguma sheegin. Marka waa macluum, waa la yaqaanaa. Marka cawdu damiiri calaa gayri madkuur way bannaantahay, jaa'is weeye idaa culima, haddii la yaqaan. Marka shiikhu min zawaaliha, min zawaaliha waa la iska yaqaana cidda zuulaysa in qoraxda laga wado.
Waqtu duhrin, duhurka waqtigiisu, min zawaaliha, min zawaali shamsi laga bilaabo weeye, iilashadii qoraxdu ay iilatay, haa, ilaa an laga gaarayo zaada uu ka siyaado, uu ka dheeraado, can mithlin, haa, mithli uu ka dheeraado, mithligaasoo lishayin u sugnaaday, shaygaasoo dallala hoos sameeyey, cinda al istiwaa'ida hoos sameynayay. Halkan shiikhu wuxuu tilmaamay waqtiga duhurka. Waqtiga duhurka waa waqtigee buu yidhi, oo markay qoraxdu iilato, qoraxda bartankeeda, bartanka qoraxda anagu ma naqaan, laakiin marka saa u fiirino meeshii bartanka noogu muuqatay, yah binisbati ilaynaa, annaga xagga yaga, meeshii marka saa cirka u fiirino meesha bartanka noogu muuqata, haa, ee binisbati ila samaa maaha, samada xaggeeda meesha bartanka maba naqaan, miyaa garan karnaa? Maba naqaana. Laakiinse aduu marka saa u fiirisay meesha adiga bartanka kula muuqata, qoraxdu markay ka iilato oo dhinaca qoraxu dhacaya u iilato, yaah, ayaa salaadii duhur soo gasha. Diinta islaamku qoraxda cabir ka dhigatay, maxaa yeelay qofkan wax akhrin iyo qofkii wax akhriya labadaba qoraxda way cabiran karaan. Goormuu dhammaanayaa buu yidhi? Ilaa an zaada, ilaa waxay joogaysaa salaada duhur an zaada, inta ay ka kordhayso, can mithlin, haa, mithli waxa weeye lamid ahaansho, ilaa ay ka kordhayso. Marka lamid ahaanshihii keliya maa, markay ka kororto lamid ahaanshaha, lamid ahaansha mithligaasoo lishayin u sugnaaday, haa, shaygaasoo dallala hoos bixinaya, hoos bixiyey, shay hoos bixiyey. Qofka hooskiisa gormaa la helaa? Cinda alistiwaa'i baa hoos la helaa, soo maa? Oo wadamada qoraxdoodu bartanka cirka madho, istiwahoodu inta badan ma muuqdo, qofku ku dhammaadaa. Halka haddaad toosh kaa saaro, hoos ma kaa baxayaa? Yah, kaa baxayaa hoos? Maya, iftiinkii adigu kugu dhammaanayaaba dee kaa soo baxay mayo. Laakiin haddii xagga iftiin lagaaga qabto, hooska kaga aadaya naca. Haddii xagga lagaga qabtana naca. Marka qoraxdu hadda meeshay marayso wadamada qaarkood bay ku xiranta. Marar waxay maraysaa qoraxdu bartanka, wax hoosa markay bartanka qoraxdu fuusha, markay wasada samaa marayso qoraxdu, saddex bay u qaybsamaysaa: inay qof xagga ka marayso, ama xagga ka marayso istiwihii, ama bartankii qoraxda marayso. Hadii bartanka marayso, marka hoos istiwaa la yidhahda maba jiraba, markaa ma ku dhaca qofkii bay ku dhammaanaysaa. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi calaa xaal, shaygii hoos sameeyey, yah, hooskuu sameeyey, marka uu hooska iyo shaygaasu isla ekaayeen oo zaada, markaas ay waxee ka siyaadeen mithligaas, qoraxdii salaadii duhur intaasay joogtaa. Thumma kadibna bihi hooskaa ziyaaday ayaa yadkhulu waxaa kusoo gelaya waqtul casri baa kusoo gelaya, waqtigii casarka, waqtigii casarkaa soo gelaya. Oo hooska markuu qofkan iyo hoosku isla ekaadaan, waqtigii duhurku waa baxay, waqtigii casarkaa soo gelaya. Waqtiyada waa la doortay inuu casarkii sii joogo mithlay dhillin, hoos labanlaabkiis, mithlay dhilli daaka, haa, saasaa dhahaysaa. Waqtiyada waa la doortay mithlay dhilli daaka, kaas hooskiisii, hooskaa labanlaab la labanlaabo ayaa la doortay ee alqadri ee cabirka ah. Uma kadibna bihi siyaadadaas timaaday ama mithligaas ayaa yadkhulu waxaa kusoo gelahaya waqtul casri baa kusoo gelaya, waqtigii casarka. Waqtiyada waa la doortay mithlay dhilli daaka alqadri, kaas cabirka ah labanlaa hooskiisa, hooskaa labanlaab uu labanlaabmay ayaa la doortay salaadii casar in la gaarsiiyo. Jaaza way bannaan tahay salaadii casar ilaa ghuruubihaa, ilaa ghuruubi shamsi, ilaa qoraxdii dhicideedii bay bannaan tahay.
An tufcala ay ficluhaa. Jaaza waxaa bannaan, faacilkeeda an tufcala ka keenaysa yaa. Jaaza waxaa bannaan an tufcala ay ficluhaa baa bannaan samaynteeda ilaa guruubihaa, ilaa guruubi shamsi, ilaa qoraxdii dhicideedii in la sameeyo ayaa bannaan. Shiikhu marka xaggan saddex salaadii casar saddex waqti buu u sheegay. Kow, wuxuu u sheegay waqtu awalu waqtihaa inuu kuu sheegay, oo ah markii qofku hooskiisu isla ekaadaan wazaada. Markaa ma ku dhacay? Labo, waqtul ikhtiyaar buu kuu sheegay, oo ah markii waqtigu soo galo ilaa hoosku laban laabka tegay, waqtul ikhtiyaar buu bixiyey, waqtiyara waatuu ku yidhi. Waqti saddexaad buu kuu sheegay, maxaa weeye? Jawaaz, wajaaza waqtuljawaaz buu ku sheegay, oo ah ilaa guruubihaa, ilaa guruubi ashamsi. Waqtulcudri baa jira, waqti baa ugu darsanaysa. Maxaa jira? Waqtulcudri waqti la yidhaahdo, oo ah salaada casr in la hormariyaba oo waqtigii duhurka loo raro. Maxaa waqtiga loo yaqaanaa? In salaada casr jamcu taqdiim lagu sameeyo, waqtigii duhurka loo raro. Salaadaas waqtigee la tukada baan leenahay? Waqti cudrin baa tukan baan leenahay. Maxaan leenahay? Oo cudaar waxayse darteed baa soo taqdiimisay, soo maa? Duhurkii laftigeeda waqti cudur bay leedahay, oo intaa waqtiga duhur ka soo saarta waqtiga casrka tukan kartaa, soo maa? Laakiinse waa goorma? Markaa jamcu ta'khiir sameynaysa, waqti cudrin baa la yidhahdaa markaas. Marka waa ku dhacay, soo maa? Jaaza waa bannaan, jaaza waxaa bannaan an tufcala ay ficluhaa waa bannaan samaynteeda la sameynayo ilaa guruubihaa, ilaa guruubi shamsi, ilaa qoraxdii dhicideedii. Jawaas buu shiikhu geliyey. Wa waqtu maqribin, maqrib waqtigiisna bihaadaa kaas oo ah, ma garanaysaa, guruubka baa dhahaysaa, bihaadaa guruubka ayuu dakhala ku soo galay huwa isagu. Wa waqtu maqribin, maqribka waqtigiisu bihaadaa ay bihaada alguruubi wey, guruubka haya dhiciddaa ayuu dakhala ku soo galay. Waaya, saddex waqti buu hadda maranaya. Wuxuu soo maray waqtigii salaada duhur. Waaya, ayib, waqtigii salaada duhur wuxuu noo soo sheegay awalu waqtihaa oo waqtu fadiila loo yaqaan. Maxaa loo yaqaan awal waqtihaa? Waqtu fadiila. Wuxuu noo sheegay waqtul ikhtiyaar oo ah ilaa qofka iyo hoosku isla ekaanayaan. Markaa ma ku dhacay? Waaya, waqtu cudrina waa ku darna, oo ah waqtu cudri muxuu yahay? Jamcu hee nano duhurka. Waqtu cudri waxaa weye jamcu taakhiir in loo sameeyo, salaada casr la geeyo, soo maa? Waa kaa. Waqtu daruura safiinaha kusoo sheegi jirnay, soo ma ahayn? Waqtu daruura maxaan usoo bixin jirnay horta? Waqtu daruura casarkaa waqtu daruura leh, yaa duhurku ma laha. Waqtigii casarka markii la gaaro, qoftii xaydka qabtay oo waqtigii casarka ayadoo aan dhammaan xaydka uu ka dhammaaday, maxaan leenahay? Maxay isku tukanaysaa? Casarkii iyo duhurkii. Waqtigii maqribka, waqtigii casarka waan soo sheegnay, oo wuxuasna leeyahay inta hadda duhurka loo sheegay waqtulfadiilo, waqtul ikhtiyaar oo markii qofka hooskiisu ku laban laabmaa, waqtuljawaas iyo waqtu cudurin. Afar soo ma haysid? Shiikhu markaa waqtu maqrib buu galay. Waqtu maqrib muxuu kusoo galaa buu yidhi? Bihaada ay bihaadal quruubi buu kusoo galayaa. Intee soconayaa? Xaggaasaa la isku qabsaday. Shiikhu muxuu ku yidhi? Walwaqtu ay waqtulmaqribi wey. Walwaqtu maqribka waqtigiisu yabqaa wuu sii jirayaa, wuu sii joogayaa filqadiimi, qowlkii qadiimka ahaa markii aan qabanno, Filqadiimi, qoolkii qadiimka ahaa dhexdiis. Qadiim ma garanaysa, Cabdiraxiim? Yah, ha, qadiim iyo jadiid baa jira fiqiga shaaficiyada dhexdeed. Maxaa jira? Qowl qadiima iyo qowl jadiida. Sheekh Ismaaciil, soo garan mayse? Ha, qowl qadiim maxaa la dhahaa? Qowl qadiim waxaa laga wadaa waa qowlkii Shaafici. Horta wax laga hadlayo Imaamu Shaafici marna wuxuu kitaab qoray isagoo jooga Ciraaq, marna wuxuu kitaab qoray isagoo jooga Masar. Wixii marka Ciraaq lagu qoray qowl qadiim baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Qowl qadiim. Kitaabta Ciraaq lagu qoray iyo masaa-ishii lagu lafaguray halkaa. Qowl jadiidna maxaa la yidhaahdaa? Masr intuu joogay kitaabtii la alifay axkaamtii ku qornayd. Warkaa ma ku dhacay? Yaa xagga marka qowl qadiimka iyo qowl jadiidku laba xaalo midkood weeye. Mas'aladii waaguu Ciraaq joogay uu ka hadlay Imaamu Shaafici, yaa asagoo Masar jooga hadduusan ka hadlin, taasaa lagu sii dhaqmayaa, sideedaba ku soconaysaa, saasay ugu joogtaa meesheedii. Warkaa ma ku dhacay? Imaamu Shaafici markuu Masar joogay mas'aladii laftigeeda hadduu Masar kaga hadlo, tii mid ka duwanna uu la yimaado, waxaan leenahay mas'aladan xaggan noo taalla waaguu Ciraaq joogayna qowl buu yidhi, waaguu Masar joogayna muxuu yidhi? Qowl kale. Markuu Ciraaq joogay masaladii dhexdeeda wuxuu qowl ka sheegay, qowl qadiim baa la dhahaa. Markaa ma ku dhacay? Intuu Masar joogay masaladii laftigeedii wuxuu ka yirina maxaa la dhahayaa? Qowl jadiid. Marka inta badan qowlka jadiidkaa baa la qaadanayaa, masaa'il markii laga soo reebo, xoogaa markii laga soo reebo. Tan marka u fiirso inaa hadda idigu kala gurtaa u baahana. Marka qadiim dhoo Soomaali ma laha qadiim, waa inaa fahamtaa qadiim wax laga wadaa intuu Ciraaq joogay masaa'ishiis wuxuu ka yiri masalada. Wal waqtu, waqtigu ay waqtulmaqribi weeye, yabqa wuu joogayaa. Intee buu joogayaa? Filqadiimi, qadiimkii markaan qabanno warkii Imaamu Shaafici ee Ciraaq, qadiimkii al adhari ee xoogga weynaa, ilal cishaa'i buu joogayaa, ilaa cishaha, ilal cishaa'i hee ayuu joogayaa, cishahaasoo ku imaanaya bimaqiibil axmari, bimaqiibil axmari, guduudkii oo meesha ka baxay. Ilal cishaa'i buu joogayaa, xaal cishuhu bimaqiibil axmari, guduudkii tegiddeedii uu ku imaanayo waaya. Xaggaa marka muxuu yidhi? Salaada maqrib markay soo gasho waa hal xabo, markay baxayso qadiimku muxuu doortay? Ilaa inay joogayso inta guduudku meesha ka baxayo. Waa qowlkii qadiimkaa. Markuu Masar tegey qowlka jadiidkaa wuxuu yidhi maqribku wuxuu joogayaa saddex arrimood inta laga sameynayo: inta laga adimayo, laga aqimayo, la is asturayo, salaad shan xabaana la tukanayo. Warkaa ma ku dhacay? Yaa inta lehee laga adimayo, aqinkii dee salaad weesadii iyo sitradiina la samaysanayo, salaad shan raaca ka koobanna hee la tukanayo. Afartaas markii la sameeyo salaadii maqrib way tagtay. Waqtigeedu markaa meel kuma xirnee, maxay ku xiran tahay? Shaqo, camal bay ku xiran tahay. Warkaa ma ku dhacay? Muxuu yidhi? Intee buu yidhi? Haye Cabdiraxiim, inta laga adimayo, laga aqimayo, laga dahaaro qaadanayo, laga is asturayo, shan ragcadoodna laga tukanayo, salaadii maqribku intaasu joogaa. Shanta ragcadood waa shantee? Shantee weeye sheekh? Waa sunnihii iyo saddexdii, soo maa? Waa kaa shantii, waa taas fariid. Marka shiikhu muxuu yidhi? Qowlkan qowlka jadiidka weeye. Qadiimkana muxuu yidhi? Wax camala kuma xirnee, inta qoraxdu ka dhacayso ilaa guduudku meesha waa sa saacad oo kale ama 40 daqiiqa ama 50 daqiiqa meelaha buu joogayaa buu yidhi. Markaa ma ku dhacay? Shiikhu marka muxuu yidhi? Qadiim keliya muxuu yidhi? Fi lqadiimi Adhari buu raaciya. Marka xaggaa wuxuu ku tusiyey inuu qadiimku xoog badan yahay halkan. Asal ahaan waxaa xoog badan jadiidka, laakiinse hadda maxaa xoog batay? Qadiimka. Oo qadiimku muxuu leeyahay? Annaga wax waqtiga wax shaqaa ku xirmayna, maxaa la rabaa? Qorax marka dhacaysa ilaa guduudku meesha ka baxaya, intaas ayaa salaadii maqrib joogtaa. Walwaqtu, waqtigii maqribku, yabqaa, wuu joogahayaa, ilafilqadiimi, qoolkii qadiimkaha markii lagu socdo, qadiimkii al adhar ee xoogga badnaa asagu hee, ilal cishaa'i buu joogayaa, ilaa cishihii. Bimaqiibi alaxmari, ilal cishaa'i buu joogayaa, xaal cishuhuna hee bimaqiibi alaxmari uu ku imaanayo. Bimaqiibi alaxmari, guduudkii oo meesha ka baxay hee uu ku imaanayo. Marka intaa dambe wuxuu kugu sheegay laba masalo: waqtigii maqrib meesha ku dhammaanayo iyo waqtigii cishuhu meeshuu ka bilaabmayo. Oo in maqiibu guduudkiinu meesha ka baxo, maqrib baa ku dhammaaday. Maxaase ku bilowda haddana? Cishaa ku bilowda. Wagaayat lcishaa'i, xaggaa marka waqtulmaqrib marka xaggaa aan ka fiirino, tan shiikhu uu noo raacay raximahullah xooga badan, markii aan fiirino maqribku intee waqti buu yeelanayaa? Yaa saddex waqti buu yeelanayaa marka dhexdiis. Waqtulfadiila oo awal ah, soo maa, awal waqti ah, iyo waqtul ikhtiyaar oo ah ilaa maqiibi shafaq. Waqtul ikhtiyaar waa inta la tukan kara salaada. Iyo muxuu kaloo yeelanayaa? Waqtu cudrin. Muxuu yeelanayaa? Waqtu cudrin oo ah in la raro oo cishaha waqtigiisa la tukan karo markii qofku musaafir yahay, soo maa, oo jamcu takhiir samayn karo. Waqaayat lcishaai, cishaha, waqaayat lcishaa'i ay waqaayatu waqti lcishaa'i, cishaha waqtigiisu ugu dambayntiisa ama meesha uu ku dhammaadaa fajrun weeye, waa waa. Fajrun waa waa, waagaasoo yasduqu run sheegaya. Fajrun waa waahee, waagii waa barye, waagii soo garamayse. Fajrun waa waa, waagaasoo yasduqu run sheegaya. Fajrigaasoo muctaridun gudbaya, gudbaya. Fajrigaasoo hee muctaridun isgudbaya. Fajrigaasoo yudii'u uu la ifo, minhu fajrigaa xaggiisa uu la ifo, al ufuqu jihadu ay la ifto ama jihooyinku ay la ifaan. Haye, yaa iga seexday? Labada ismac isu saaro. Maxaan ku yidhi? Waqaayat lcishaa'i ay wanihaayatu baa laga wadaa. Waqaaya waqaayat lcishaa'i ay wanihaayatu waqti lcishaa'i, waqtiga cishaha ugu dambayntiisuna fajrun buu ku ahaaday. Fajri waa waa, waa buu ku dhammaanayaa, waagaasoo yasduqu run sheegaya, waagaasoo muctaridun isgudbaya, haa, waagaasoo yudii'u uu la ifayo, minhu ay bisababihi baa dhahaysaa, minhu ay dartii baa dhahaysaa, minhu dartii uu la ifayo al ufuqu waagu jihooyinku ay la ifayaan. Shiikhu wuxuu yidhi cishaha waxaa ku dambeeya waaga runta inuu soo baxo. Xaggaa maxaa ka fahamtay? Waa kalaa jira, alfajru alkaadib waalfajru asaadiq baa jira. Alfajru alkaadib muxuu yahay? Haa, fajru kaadibku culimmada fiqigu waxay ku ishaaraan waa waaga sida yeyda seenteedoo kale u soo baxa, u muuqda. Marka yeyda seenteedu see tahay? Af meesha ugu hooseysa way ka dhuuban tahay baa la yidhi, dhexdana way ka weyn tahay, korna way ka dhuuban tahay. Marka waasaa usoo baxaya, waa intuu saa usoo baxo yara ballaaranaya, haddana markuu sii baxo dhuumaanaya. Waagaas fajrkaadib baa lahaa. Xoogaa yar buu joogayaa, kadibna meeshii mugdi bay noqonaysaa haddana. Warkaa ma ku dhacay? Yaa weli marna ma aragte? Haa, waagaas maxaa la dhahaa? Waa beenlow wey. Yani waxa weeye xukun kuma dhisna, xukun baan lagu dhisayn macnuhu. Waagaa marka salaada cishaa way joogtaa weli. Goormay dhacaysaa salaada cisho baxaysaa? Waagii runtaha markuu soo baxo oo lagu aadimayey oo cuntada lagu joojinayay. Waagaas tilmaamuu shiikhu siiyey. Muxuu yidhi? Kow muctarid waaye, saa u bixi mayee, wuu isgudbayaa, saasuu isu gudbayaa. Kow ma tahay?
Buurihii buu isu gudbayaa. Kow, labo, waagaas jihooyinkao dhan baa la ifaya. Wax intuu meel saa uga soo baxo kadib baaba'aya maaha, jihooyinkiibaa hee ifaya buu ku yidhi sheikhu raximah allahu tacaala. Ama jihadii hal jiho hadda sheegaya waa dhinacaas oo dhan wey. Al ufuq macnaa waa mufrad, aafaaq baa lagu jamciyaa. Waa kaa reer magaalku arki mayaan soo nalbaa. Waqtiira shiikhu hadda muxuu noo sheegay? Waqtulfadiila oo ah awal waqti bimaqiibi shafaqi. Kow, muxuu kaloo noo sheegay? Waqtulikhtiyaar oo ah ilaa fajrin saadiqin laga gaarayo, soo maa? Hadda muxuu kuu sheegayaa? Jawaas, waqtuljawaas wey taasi. Waqtiira waa la doortay lithuluthi, ay ila thuluthi, ilaa saddex meelood oo meel habeenkii in la tukado ayaa ikhtiyaar ku yahay. Ikhtiyaar markii lagu leeyahay macnuu waxa weeye ikhtiyaar malaku Jibriil baa xilligaas nebiga tujiyey baa laga wadaa ikhtiyaarka. Markaa ma ku dhacay oo nebigu yaa baray salaada? Malaku Jibriil baa baray. Marka ikhtiyaar laba jeer buu malaku Jibriil nebiga tujiyey, maalintii koowaad iyo maalinkii labaad. Marka inta uu salaada geeyey waqti ikhtiyaar baa loo yaqaanaa. Waqtiira waa la doortay lithuluthi, ay ila thuluthi baa la doortay in salaadii la tukan karo ilaa saddex meelood oo meel habeenkii. Dee habeenku waqtigu, habeenku goormuu bilaabmaa? Goormuu habeenku bilaabmaa? Yaa qoraxdu markay dhacdo. Haddii qoraxdu dhacdo 5tii, 6dii iska dhigba, qoraxduna soo baxayso, waaga runtaana uu soo baxayo ilaa laga gaaray, ii sheeg, 4:30. Intee saaca ku jirta? Yaa 6da, 7da, 8da, 9ka, 10ka, 11ka, 12ka, 1da, 2da, 3da. Intee saac weye? Soo 10 saac intaa maaha? 3da, saddex waa 10 saac iyo bar. 10 saac iyo bar saddex meelood meel maxaa waaba dhahaysaa marka? 10 saddex u qaybi. Yah, 9ka soo maa? Aduu 9ka iyo bar meelahaas buu hadda sheikhu muxuu ku yidhi? Waqtiyada lithuluthi intaasay noqonaysaa, ilaa 9ka iyo bar in la tukado baa waqtul ikhtiyaar noqonaya. Marka habeenkay maalinka ku xiran tahay, way isbedelaysaa baashu, lakin hadana markaad u xisaabsataa habeenku meeshuu ka bilowday, meeshuu ku dhamaanaya, kadib aad saddex meelood u qaybisaa, meeshii ugu horeysa ayaa waqti ikhtiyaar la dhahaya. Marka wajawishu bannee ilaa saadiqi fajrin, bannee salaadii cishe ilaa saadiqi fajrin, fajri kiisa runta sheegayey, kiisii runlowga ahaa ilaa laga gaarayo bannee cishihii. Waaya, shiikhu marka muxuu noo sheegay? Bimaqiibi axmari waa waqtuljawaazi, waa waqtulfadiilati kow, waqtulikhtiyaarna waa ilaa thuluthi leyli, waa labo, waqtuljawaasna waa ilaa fajrin saadiqin, saddex ma ah. Waqtulcudrina muxuu noqonayaa? Waqtulcudri muxuu noqonayaa? Haye, taqdiimuhu dee liwaqti maqribi, in loo xaggaa loo qadimo. Afartaas buu asna yeelanaya. Waqtira waa la doortay lithuluthi, ilaa thuluthi baa la doortay. Wajawishu bannee hu cishihii bannee ilaa saadiqi fajrin, fajirkiisa runlooga ilaa laga gaarahayo. Wa bihi fajri saadiqaas baa dhahaysaa, wa bihi fajri saadiqa ayaa qad dakhala waxaa ku soo galay asubxu, subxi baa ku soo galay. Wabihi hee, wabihi haya Cabdiraxiim, wabihi hee, wabihi maxaa ku macnaynaysaa? Wabihi fajru saadiqa ah ayaa qad dakhala uu ku soo galay hee asubxu, subxu uu ku soo galay. Waqtiyada waa la doortay subxii in la tukado ilal isfaari, ilaa cadaankii laga gaarayo. Isfaar macna alidaa weye, ilaa hee haa wasubxi idaa asfara bimacnaa adaa wey. Waqtiyada waa la doortay ilal isfaari, ilal idaacati laga gaarayo, ilaa iftiinkii. Suma dhici karto, soo iftiin caadigiisu ma jiro intaan la gaarin guduudka. Ha, iftiin caadiga ka horeeya. Ilal isfaari wey marka macnuhu. Waqtiyada waa la doortay ilal isfaari baa la doortay ilaa laga gaarayo hee Cadaankii laga gaarayo, cadaankii kaana. Hadda maxaa haynaa? Waqtulfadiila oo ah fajrin saadiqin. Maxaa kaloo haynaa? Waqtul ikhtiyaar oo ah ila al isfaari. Waqtuljawaaskii baa dhiman. Jawaasuhu, jawaasu subxi, subxii waqtuljawaaskiisuna yabqaa, wuu sii joogaa, ila alidbaari, ila alidbaari, ay ilaa idbaari leyli, ilaa habeenkii dabajeedintiisii buu sii joogayaa. Ila alidbaari, ilaa hee habeenkii dabajeedintiisii. Oo habeenkii muxuu ku dabajeediyaa? Bituluuci shamsi de. Marka maxaa kaa soo qadaranaysaa? Ila alidbaari, ay ilaa idbaari alleyli bituluuci shamsi. Jawaasuhu, jawaasul subxi, subxa waqti jawaaskiisu, yabqaa, wuu sii jiraa, ila alidbaari, ilaa idbaari leyli buu sii jiraa, habeenkii dabajeedintiisii. Muxuu ku dabajeediyaa habeenku? Bituluuci shamsi, bisababi tuluuci shamsi, ilaa qoraxda soo bixideeda. Marka macnuhu muxuu yahay? Ilidbaar maxaa laga wadaa macnaha? Marka qoraxda soo baxdaa laga wadaa. Marka qoraxda soo baxdo, habeenkii baa laalaabtay, maxaa bilaabmay? Subaxii. Ha, warkaa ma ku dhacay? Hahe, ha, waleyli idaa adbara, soo ma ahayn? Habeenkii muxuu la dabajeediyaa? Inay qoraxda soo baxdo. Marka habeenkii baa idbaar sameeyey, macnuhu qoraxda soo baxdaa laga wadaa, fajr saadiq baa la gaara macnuhu maaha. Jawaasuhu, jawaazu subxi, yabqaa, wuu joogaa, ila lidbaari buu joogaa wey. Hadda marka intee baa haynaa? Ko waxaan ka haynaa waqtulfadiila oo ah fajrun saadiqun, soo maa? Laba oo waqtul ikhtiyaar ilaa waqtuljawaaskuna muxuu noqonayaa? Ila alidbaari, ay ilaa idbaari leyli buu noqonayaa. Warkaa ma ku dhacay? Yaah, wakaa wasunna. Shiikhu somuusan ku dhihin awal waqti baa fadli badan salaada? Yah, fadligaa awal waqtigaa see lagu helayaa waa hadda ka hadlayaa. Warkaa ma ku dhacay? Yah, fadliga awal waqtiga hee see buu ku helayaa? Shiikhu wuxuu ku yidhi: wasunna, waa la sunneeye. Akhriya yundabadaas. Haye, wad id awal waqti bil asbaab ishtaqal, soo maa? Yundabi sunna waa isku mid. Wasunna igu wad. Wasunna, waa la sunneeye, tacjiilu salaat sidin qormiya. Yah, wasunna wayundabu iyo wasunna waa isku midkii. Wasunna, waa la sunneeyey, tacjiilu salaati, salaadii dadejinteedii baa la sunneeyey, fil uwali, waqtiga horaantiisa la dadejinayey. Marka dejintu maaha salaad markaa tukata dhexdeeda baa boobsiinaysa, waxaa laga wadaa goor hore tukashadeedii baa la sunneeyey. Oo see goor hore magaalada tajidinteedu sunnaheeda looga faa'iidaysanayaa? Id cille ishtaqala, wuu ku mashquulayaa qofku, awalal waqti, waqtiga horaantiisa wuxuu ku mashquulayaa, bilasbaabi, biasbaabi salaati buu ku mashquulayaa, salaada asbaabteedii. Markaa ma ku dhacay? Wa sunna, waa la sunneeyey, tacjiilu salaati, salaadii dadejinteedii baa la sunneeyey, fil awali, ay fil waqti, waqtigii in la horeysiiyo ee uwalka ahaa. See markaa cilad, see markaa lagu horumarin looga faa'iidaysanaya tacjiilkaas sunnaha? Id cille, waa cillo wey, tacliiliya wey. Id cille ishtaqala, wuu ku mashquulayaa qofku, awalal waqti wuxuu ku mashquulayaa hee bilasbaabi, ay biasbaabi salaati buu ku mashquulayaa wey. See buu ugu mashquulayaa? Markii waqtigii salaad soo galaba in la adimo, in loo weeseysto, in la is asturo, in xaggii masaajidka loo tallaabsado, ma garanaysaa? Intaasuu ku helayaa awal waqti ajarkeedii. Warkaa ma ku dhacay? Yaa, saasuu ku helayaa buu ku yidhi. Marka sheikhu muxuu ku yidhi? Awal waqti in salaada la hormariya ayaa sunnaa, somuusan ku dhihin? Waa sida guud, Laakiinse waxyaabo dhowra haddii la helo, salaaddii in la dibdhigaa sunnaa. Waxyaaba asalku waxa weeye ya tacjiil maa lam yucaarad, haddaan la ictiraadin. Markaa markii haddii ictiraad yimaado, kaasaa xoog badnaanaya. Ictiraadkii mid ka mid sheekhu kuu tilmaamo oo ah salaada duhur baa kululaatay, xilligeedii baa la iskarkariyey, kuleel wey, soo maa? Markaasoo kale maxaa sunnaa? Wa sunna, waa la sunneeyey buu sheikhu raxima tacaala. Alibraadu baa la sunneeyey, qaboojin. Haa, wa sunna, waa la sunneeyey. Qofkii salaada duhur tukanayay waxaa loo sunneeyey, alibraadu baa la sunneeyey, haa, qaboojin la qaboojiyey salaadii. Alibraadu qaboojin bificli duhri. Haa, alibraadu baa la sunneeyey bificli ay bita'khiiri soo gasho xaggaas. Maxaa dhahaysaa? Alibraadu baa la sunneeyey bificli duhri ay bita'khiiri ku imaanayay dibdhigidii ficli duhri, duhurka samayntiisa la dibdhigayay. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, alibraadu baa la sunneeyey qaboojin bificli duhri ay bita'khiiri ficli duhri, duhurka ficilkiisi, duhurka samayntiisi dibdhig la dibdhigo qaboojin ku imaanaysa ayaa hee la sunneeye weeyaan. Lishiddati alxarri, kuleel dartiis markay jirto. Lishiddati alxarri, laamtan bimacnaa fii u macnayso. Maxaa dhahaysaa? Lishiddati alxarri, fii shiddati alxarri, kuleelkii darnaa dhexdiisii. Biqudri alxarri, meel kulul dhexdeedii. Litaalibi aljamci, mid jamac doonaya yaa darteed. Bimasjidin, fii masjidin, masjid ma garanaysaa? Bimasjidin, masjid xaggiina dhexdiis, masjidkaasoo uutiya la imaanayay, ilayhi xaggiisa la imaanayay waaya, min bucdin, meel fog xaggeedna laga imaanayay. Khilaafuljumucati haada, arrinkaas khilaafuljumucati, jumcada mid khilaafsan weeye oo ka duwan, khilaafsan macnaa ka duwan baa laga wadaa. Intaan macnaha ku laaban, shiikhu wuxuu ku yidhi qofkii maxaa sunna u ah duhurkii? Maxaa sunna ah? Alibraad, in laisqaboojiyo. In lasoo qubaystaa laga wadaa. Qaboojinta maxaa laga wadaa? Salaada in xoogaa la dibdhigaa laga wadaa. Inta dee derbiyada hoos yeelanayaan lagu soo gabado, ma garanaysa? Yaa derbiyada qof soo raacayo hoos lagu soo gabado intay ka yeelanayaan, in salaadii la dibdhigaa sunnaa buu ku yiri. Yaa loo dibdhigayaa salaadii? Dhowr shardi ciddii laga helo. Kow, xilligu markuu xilli kuleelaa yahay. Kow maya, meeshan jamcigu ka dhacayana meel kulul ee tahay. Meeshan ibraadku taakhiirku ka dhacayan ka wadaa. Meeshan hadduu eebba kuu roonaado ta'khiirku ka dhacayana masjid ee tahay. Yah, cidda ta'khiirka samaynaysaana ay meesha imaanayso, meesha hee jamaca masaajidka ay imaanayso, cidduna meel fog ka imaanayso. Warkaaba ku dhacay. Yah, intee wey? Shan meelaa wey. Kow, horta ta'khiirku masaajid buu ka dhacayaa. Ninkii gurigiisa jooga ta'khiir lagama rabo, inuu tukadaa. Kow ma taha? Labo, mee cid qofkuna waa inuu masaajidkii soo aadaa. Liaalib baa tilmaamaysa. Saddex, waana inuu fog yahay masaajidku. Afar, masaajiguna waa inuu magaalo kulul ku yaalaa, meel kulul waa inuu ku yaallaa masaajidku. Shan, waa in shiddatul xar, kuleel waa inuu jiraa. Shanta marka laisla helo maxaa leenahay? Sunna ta'khiiru duhri. Ha, warkaa ma ku dhacay? Sunna alibraadu baan leenahay, ibraad baa sunnaa. Markaa intaa shiikhu ku sheegan wax kale ma samayn. Wa sunna, waa la sunneeyey, alibraadu baa la sunneeyey, ibraadkaasoo bificli duhri, bita'khiiri ficli duhur ku imaanaya baa la sunneeyey. Lishiddati alxarri, Fii shiddati alxarri ama cinda shiddati alxarri, cindana waa kaga dhigan kartaa, bimacnaa cinda waa ka dhigan kartaa. Lishiddati alxarri, cinda shiddati alxarri, kuleel daran markuu jiro. Biqudri lxarri, meel kuluna la joogo. Qudri waa meel. Lidaalibi ljamci, jamaca mid doonayana uu jiro. Bimasjidin, masjidna lagu tukanayo, masjidkaasoo uutiya la imaanayo, ilayhi xaggiisa la imaanayo, min bucdinna laga imaanayo, meel fog. Intaas salaadihii shanta ahaabaa iskale. Haadaa arrinkaas khilaafuljumucati, jumcada mid khilaafsan weeye. Yani jumcada ibraadka looma sunnayn. Warkaa ma ku dhacay? Yaa ayada ibraadku ma laha. Macnuhu waa sidaas. Waaya jamciina markaas bimacnaa markuu kuleeyahay lidaalibiljamci, muxuu ka wadaa? Muxuu ka wadaa? Lidaalibiljamaacati, yani jamaaca inuu ku tukanayo wey macnuhu. Waaya marka ayada khilaafuljumucati waa haadaa u keensa khabar ka dhiga ayadoo haadaa kana khilaafuljumucati, haadaa xukunkan ibraadkaade khilaafuljumucati buu khilaafsan yahay. Ayada dee ma garanaysaa, qofka waxaa loo suneeyay masaajidka yimaado inuu iskaba tukadaba. Maxaa kaloo loo suneeyey salaada jimcada? In lasoo jarmaado soomaa sooba geliya. Marka qofkiiba waa horuu soo galay, marka meel jarmaado la suneeyey, meeshana maxaa laga cararayay? Meeshana maxaa la rabaa? Qofkii inuu xoogaa waqti meel helo soomaa oo soo maro. Ninkana soo jarmaad baa la yiri, marka isqaadan maya. Marka ayada waa laga reebay inay sunno u tahay ibraadku. Ibraadku muxuu ku imaanayaa? Bificli duhri baa ta'khiirka lala imaanaya. Laakiinse aadaankii ka warama, yaa aadaanka lama dibdhigaya asaga aadaanka waqtigeeda baa la adimaya. Waxaa la dibdhigaya waa ficilkii salaada waa la dibdhigaya tukashadii. Waayahay, salaata maa laa sababun lahamnacaa bacda salaati subxi xataa tadluca. Intaa waxaan ku daraynaa intaas waragcata dawaafi baan geenaynaa bis. Shiikhu xaggan wuxuu ka gelayaa raximah allahu tacaala, wuxuu ka gelayaa awqaada la yidhaahdo awqaatu allatii tukrahu fiiha salaatu, awqaada salaada in la tukada ee karaaha taxriim tahay oo aan la tukan karin, haddii la tukadana aysan ka ansaxayn. Markaa ma ku dhacay? Yaa shiikhu wuxuu ku yidhi imnacaa diid oo diid, imnacan way macnuu aliftaas waxaa laga soo rogay nuuntii khafiifka ahayd. Imnacan diid oo diid, salaata maa kii salaadii diid, laa sababun wax sabab ahi laha aysan u sugnaanin salaadaas, bacda salaati subxi, salaadii subax gadaasheeda, xataa tadluca hiya ilaa qoraxdu ka soo baxayso. Wa bacda ficli lcasri, casarkii gadaashiisina salaadii diid aan sababta lahayn, xataa gharabat ilaa ay dhacayso hiya qoraxdu. Wa cindamaa goortiina diid salaadii aan sababta lahayn, tadlucu ay soo baxayso hiya shamsadu ay soo baxayso, xataa irtafacat ilaa ay hee kor u kacdo, qayda rumxina kor u kacdo. Walistiwaa'a, wa cinda alistiwaa'ina diid salaadii aan sababta lahayn, laa jumucatin jumaca kuma jidhee, ila zawaali ilaa suudi laga gaarayo. Walisfiraari, wa cinda alisfiraarina diid salaadii tukashadeedii, liguruubin ilaa guruubin laga gaarayo dhicid, guruubkaasoo dii kamaalin dhammaystiran u saaxiiba. Waaye maantay awqaadda salaada la diido, salaadaha diidideydii la diidayay in la tukado awqaadda saddex baa u qaybinaynaa, saddex meel baa u qaybinaynaa, saddex arrimood. Waxaan u qaybinaynaa shan arrimood. Labo, salaadii ficil gadaashiis baa la reebay in la tukado. Yacni salaadda markii la nahaynay in la tukado laba meelood bay imaan ka dhaca bes, bacda waqtin iyo bacda ficlin. Shiikhu intiibuu sidii u qaybiyey. Saddex waqti salaad aan sabab lahayn lama tukan karo, salaad aan sabab lahayn lama tukan karo. Waa saddexdee waqti?
Kow, shiikhu wuxuu ku yidhi cinda alistiwaa'i, markay qoraxdu bartanka marayso ilaa qoraxdu suusho, inta ka dhexaysa lama tukan karo, waa waqti. Labo, cinda alisfiraari, qoraxdu markay guduud soo galo ilaa intay ka dhacayso. Soo laba maa yah? Cinda alisfiraari ila alquruubi, qoraxda casarka gadaashiisa qoraxdu ma guduudato, guduudka laga bilaabo ilaa intay ka dhacayso waqtigaana lama tukan karo. Saddex, shiikhu wuxuu ku yidhi raximahu llahu tacaala cindamaa tatlucu, markay qoraxdu soo baxayso, xataa tartafica. Saddexdaas waa saddex waqti lama tukan karo salaad. Laba, bacda subxina, eeg, bacda subx laga wadaa bacda ficli subxi, salaadii subax tukashadeedii markaa la timaaday gadaasheedana ma tukan kartid. Bacda ficli lcasri, salaadii casar markaa samaysayna gadaasheeda ma tukan kartid, ayaduna waa bacda ficlin. Marka maxaan u qaybaynaa nahyiga? Nahyi imaanaya bacda ficlin iyo nahyi imaanaya fii waqtin. Nahyiga bacda ficlin bacda maxaa laga wadaa? Bacda ficlin yani waxaa laga wadaa maantay adoo musaafira haddaa salaadii casar tukatay, jimca taqdiim baa tukatay oo soo horumarisa, marka ma ku dhacay? Maxaa tukatay? Safar baa ahayd, duurka markaad tukatay baa casarkiina ku xijisay. Xilliga casarka ma soo gasha? Yaa salaadda casar mar haddaad tukatay wixii ka dambeeya intaa duhura ka dhiman salaad aan sabab lahayn ma tukan kadhid. Marka ma ku dhacay? Yah, marka salaada casar gadaasheeda nahyiga la diiday waxay ku xiran tahay inaad salaaddii samaysay. Markaa ma ku dhacay? Salaaddii subaxna maxay ku xiran tahay nahyiga gadaasheeda yimaaday? Inaad salaadii samaysay. Haddaadan weli samayn nahyiga weli ma imaan wey macnuhu. Markaa ma ku dhacay? Markaa macnuhu salaada la diidayna waa salaad maalaha sababan aan sabab lahayn. Imnacan diid oo diid salaata maa kii salaadii diid laa sababan wax sabab ihi laha aysan u sugnaanin. Markaa ma ku dhacay? Gomaan diidayaa? Bacda salaati subxi diid xataa tatluca ilaa qoraxda soo baxdo. Wa bacda ficli lcasri, soo ma jeedid? Bacda ficli lcasri, ficil casarkii samayntiisii gadaasheeda diid xataa qarabad ilaa ay ka dhacayso. Wa cindamaa goorta diid tatluucu ay soo baxayso qoraxdu xataa irtafacad ilaa ay kor u baxday. Walistiwaa'a diid, wa cinda alistiwaa'i hoos dhig, wa cinda alistiwaa'i diid laa jumucatan jumuca maye ila zawaali laga gaarayo. Walisfiraari, wa cinda alisfiraarina diid liquruubin ilaa qoraxdii qadhicideeda laga gaarayo, quruubkaasoo dii kamaalin u saaxiiba. Marka istiwaaha markii la marayo, shiikhu wuxuu yidhi jimcada ka soo reeb. Jimcada markii la joogo salaad waqtiga maalinka jimcada xilliga qoraxdu bartanka ku beegan tahay salaadaha waa la tukan karaa, ayadoo laga soo reebay nahyiga ayada kuma jidho. Warkaa ma ku dhacay? Yaa oo qofka waxaa u sunnaa markuu salaad masaajidka yimaado ilaa imaamku ka khudbadeynayo, khudbada ka korayo, inuu salaad iska tukado. Soo istiwaaga marka kuma jiro halkaa. Yaa haddaa 4 saac bar timaaday ilaa 12-ka imaamku korayo meesha, salaad waa tukan ka dhaawaa sunne. Marka xagga maxaa ku jira? Istiwihii. Marka istiwaha salaada jimcada laga soo reebaya iyada. Waayahay, waqtigii ma naga dhacay? Halkaa nagu joojiya. Hada billahi tawfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin.